Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War arrin deg deg aha haddan idiin wadaa. Waxaa lasoo sheegayaa magaalada Muqdisho in qaraxii ugu weynaa uu ka dhacay hoteel ku yaala Lido. Qaraxaas ayaa waxaa la sheegayaa in geeri iyo dhaawaca labaduba ay jirto. Hoteelkaas ayaa waxaa ku shiirsanaa si beesha Dhulbahante, Xijaar iyo beeshiisa iyo xildhibaano badan. Ilaa iyo haddeertaan waxaa wararku sheegayaan inuu Xijaar ka badbaaday, dad badan oo kalena ay ku dhinteen. Qaraxaas waxaa cid sheegatay ilaa iyo haddeertaan lama sheegi karo Al-Shabaab inay tahay iyo inuu mid siyaasadaysan yahay, laakiin sida lasoo sheegayo Xijaar iyo ciidamo kale waa ka badbaadeen, saraakiil kalena waa ku dhimatay, xildhibaanaha ku dhintaa laleeyahay, xildhibaanadii cusbaa ah. Warkaas waan soo xaqiijinayaa, intu wuxuu yahana waan soo ogaanayaa xaqiiq iyo been iyo run, laakiin warkaas degdega ah ayaa haddeertaan magaalada Muqdisho ka jira. Abaaraha caawa markay ahayd hadhin 2 saac habeenimo ee afureen ama 3 saac habeenimo ayuu ahayd, hoteelkaasoo lagu jirsan yahay oo Liido ku yaala ayuu qaraxaas ka dhacay. Marka waa soo ogaanayaa, waa soo baarayaa, haddii warkaas uu war xaqiiqi yahana waa la soo wadaagayaa, hadduu been yahana maaragtay wax been hadda idima soo gudbin karo. Dad sharaf loo igu xiranaatiin waan maaragtay waan idin ilaalinayaa insha Allahu tacaala. Laakiin sida la sheegayo waxaa hoteelkaas ku sugnaa oo ku jiray beesha Dhulbahante uu ka mid ahaa ninkan la yidhaha Xijaar oo ku shirayo arrimo gooniyo iyo qaas u ah ka shirayay. Marka arrinkaasna waxaa la sheegayaa Xijaar wuu badbaaday iyo waa ku jiraa weli meesha, xabadeena inay socotaa weli la sheegayaa oo hoteelkii ka socoto. Wixii wararoo dheeriyo oo ka dheeriyo warkaas.